Maanta oo ah 1da Agoosto, waxaanu aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenadiisa, madaxda hogaamada, sarreeyayaasha iyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, aanu halkan tacsi uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid duqii magaalada ahaana guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow. Waxay ahayd arrin nasiib darro ah oo ku dhacday si lama filaan ah. Waxaan u tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynaynaa madaxda maamulka gobolka Banaadir oo idil. Waxaan u tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo carruurtii uu ka tegey, eheladii iyo asxaabtii uu lahaa Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow. Annaga ciidan booliis ahaan nooma ahayn guddoomiye gobol, wuxuu ahaa xubin ka tirsan ciidanka booliiska oo wixii ay u baahdaanba la barbartaagnaa, talo iyo tilmaan gacanta ay u baahan yihiinna siin jiray, hadday noqoto gaadiid iyo qalab kale intaba. Geeridiisa waa ka xunnahay, waxaana weeye qof weyn oo ciidanka booliiska ka baxay ayuu nooga dhigan yahay. Waxaanu rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samir iyo iimaan ka wada siiyo, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtiina ay samir iyo iimaan qaataan. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisii firdowsa ka waraabiyo. Ciidanka booliisku wuxuu ahaan doonaa mid teba Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, wuxuuna u tabayaa shaqadii ay wada lahaayeen ee ka dhexaysay oo ku bannaanaatay garabkii uu ka dabooli jiray Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Wuxuu ahaa nin had iyo goor wixii talo ah iyo wixii hawl ah iyo wixii tilmaan ah, wixii tusaale ah la barbartaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saaxiibna la ahaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, darajo kasta ha lahaadaane, wiil iyo gabarba. Waa tabaynaa inta na soo gaadhay oo ah geerida uu ku baxay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bedel khayr qaba, cawil khayr qaba inuu naga siiyo Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo ahaa nin ku weyn ciidanka booliiska saraakiishiisa oo idil, saaxiibna la ahaa dablaha ilaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Magaca aan ku hadlayo oo ah kan taliyaha ciidanka booliiska ayaan ugu tacsiyadaynayaa kan taliya xigeennada, kan sarreeyayaasha, madaxda hogaamada iyo fadhiyada kale ee booliiska madaxdoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya iimaan ha naga siiyo. Aan u diyaar garowno aaskiisa qaran ee inagu soo fool leh. Maalinkaasna ciidanka booliisku wuxuu juhdi fara badan gelin doonaa amniga iyo ixtiraamka loo hayo iyo maamuuska loo samayn doono. Allaha u naxariistee duqii magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow.